Ma jiro maalin ammaan ah oo laga helo savanada Afrika.
There is no safe day in the African savannah.
Kulaylka halkan ka jira wuxuu dhaafaa 40, isagoo qallajiya webiyada kana saara tamarta xitaa makhluuqaadka ugu adkaysiga badan.
Even the hardiest creatures.
Kooxda daanyeerka baboonka ah ayaa isu soo baxa, iyagoo codadkooda kor ugu qaadaya si ay u muujiyaan caasinimo. Dhanka kale, libaaxyada ayaa gaadaya, waa ugaarsato xukunkeedu soo jiray facyo badan.
Predators whose reign has endured for generations.
Waraabayaasha ayaa iyaguna xisaabinaya dhaqdhaqaaq kasta, halka yaxaasyadu ay webiyada hoostooda ku dhuumanayaan. Halkan, maalin kasta waa dagaal, nolol kastana waxay ku xidhan tahay hal doorasho: dagaalan, carar ama dhac. Bartamaha Afrika waxaa ka jira nooc ka mid ah primatayada oo noolaa malaayiin sano.
And today,
Ma dheereeyaan sida shabeelka, mana xoog badna sida libaaxa, laakiin waxay yaqaanaan sida la isugu halleeyo si looga gudbo khatarta. Waa kooxda baboonka. Iyagoo leh garbaha ballaaran iyo miciyo dhaadheer oo la tartami kara kuwa shabeelka, waxay u muuqdaan kuwa ugaarsi u diyaarsan. Inkasta oo ay u muuqdaan kuwo qasan, baboonku waxay ku nool yihiin koox dhisan oo ay ka taliso kala sarrayn iyo daacadnimo. Qaar baa u taagan ilaalada si ay khatarta u arkaan, halka qaar kale ay ilaaliyaan dhalinta. Isgaarsiintoodu waa mid murguusan oo isugu jirta qaylo iyo dhuuqi si ay isaga digaan ugaarsatada. Xoogga keliya kuma filna halkan, waxaa looga badbaadaa iskaashi.